Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guuri toodan sharafta leh arwaan fayla kadhowd warkay hiraamna telefishin warteelka raadi. Taariikhda waliba markaas ka beegantaa 18 November ee 2025 dolar warkan hiraamnimadan doorkana ku guli doontaan waliba ku mid ahaa. Walaayaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas booqday xarumo iyo weliba warshado kayaal markaas Algeria. Bashiir Maxamed Cabdullahi ayaa warkan.
Walxayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uu shiidikay taalada shahaadada dalka Algeria, waana la xasuusday halyeeyadii angnaf ay halgankii xornimada iyo weliba difaaca dalkaasi. Wuxuuna muujiyay tiirka halganka wadaagan Soomaaliya iyo weliba Algeria oo kumadahay dalalka kuwada sheegay xornimada Afrika. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uu maalintii lamaad uu rooga dalka Algeria iyo booqday masaajidka weyn ee Jaamaca Algeria, milasana kula kulmay culimada dalkaasi oo guddoonsiiyay xasuus raad ku aadan oo booqashada Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyadoona la wadaagay sida uusan ku horjeeda fikirka argagixisada oo ka banaystaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uu booqday warshada daawooyinka dalkaasi Algeria iyo weliba xarunta garaadka macalka iyo weliba warbaahinno ku saabsan walxasaarowka iyo weliba adeegyada xarumaha iyo weliba uu ku dhageysaday maamulka iyo weliba agaasinjo. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Shacabka reer Koonfur Galbeed oo markaas xalay si weyn inka dabaal degaan bartamaha magaalada Muqdisho. Shacabka inka badan ee reer Koonfur Galbeed ee markaasay waliba markaas ka dabaal degayana maalinta amse dabaal degayana calanka maalinta Koonfur Galbeed oo inay markaas habuu dhaafiyeen wadooyinka magaalada Muqdisho. Qaar kumada iyo markaas dareensha la wadaagay warteelka Raadiya.
Guul iyo gobonimo wuxuu ilaa maanaa 9 sana kijeedan meel minjeeda surun suna suruna.
Yo, anoo ee Fartuun Daynuuna is not easy oo ku walib antu surra calanka Koonfur Galbeed dabaaldegshay shucuurtay malaha koogu kora eeda meel raayde meel raay shucuurtay ka xasanta. Hambalyo hambalyo laa horta marka hore reer Koonfur Galbeed ka salaamay qaraabaday meel raayde shucuurtay oo kuma koogu kora caadi mihi kali laaw calankaan surna laa dheerana.
Calanka heeskumida qaado kortay.
Sirmawa sarma saarana
Inta sawirin soohontaawa sumad gaduuda dhiiga koowaatan sarayton Soomaali wiinga. Guul iyo gobonimo wuxuu ilaa maanaa 9 sana kijeedan meel minjeeda surun suna suruna. Haa, mootay markayto balaanta la qaade, meelka la qaade, walba may dhaafo kari. Free oo walba may dhaafo alhab bees la qaado majarta maan alinjo hadira kan saaban may dharaysan jarnan kan haysan hamarna uniska dhasay maanaa galay inta walba manka.
Mar wali lahaa oo kuninin furunta ilaa amiin daba madagan furunta xamar unu kale oo dheeri karta xamar unila oo kanin furunta.
Ee maasante.
Mehe koobo kor.
Hay.
Haa.
May ka cabir kor dareenka oo ka farxadan?
Wallahi farxadan haysada oo kuma koobo karo.
Eedeed.
Haa. Calankun dartiisa farxadda mee koobo karo. Markii koreyti oo xakuma qabow xamar uniskale.
Xamar.
Xamar unile. Calanka tali xamar. Xamar unika iskale.
Eedeed.
Taalada iyo tarbuunka unika iskale.
Aykin sheeg.
Aykin sheegaya. Calankaana ii sheegay.
Eedeed.
Haa. Calankaana ii sheegay. Meel banaa iskale.
Eedeed.
Xamar dhexdeeda. Markii koreytan dabaal degow.
Eedeed maha koow karo oo ka Muqdisho afartii gees unisaninta galaagala meel badana oo ku bad walba tuma qaadaanfayne oo ka lambar 4 Muqdisho reer awkay wali Muqdisho rooga xamar raxweynaas kala. Aamusa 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 fiir oo dadka si aragaytan shucuurta maha koobo karo waraxnimo ma ibi meeqasaa kusaase war maalintii Koonfur Galbeed maalintii oreer awkay lankigeega idadiif raxwe ma jareer weyne uniyo kasteena geega lambar 4 ilaa iyo Zoobe ilaa iyo taalada Abdicasiis Shangaani degmo kasta nisaninta kastay saaxiibka ene meelaa ka dhawaaye.
Dareenkay maanta maalintaan waa fahantaade maanta unina heshidanta beral jiray weyn waay marka maanta maanta aniga askare media
media media meel kasta unu iskalene faantena reer awka maslati malati khalaas marka jar.
Mustaqbalka Soomaaliya oo markaas wara ku saaran waana ku digeen doorashooyinka golaha deegaanka iyo weliba muddo kororsiga iyo markaas hogaanka dowladdu markaas sameysadahayaan. Amisha Ibrahim warkaan idin faahfaahayaasa.
Golo Mustaqbalka Soomaaliyeed yaa geeka saaray war saxaafadeed ha ku bahi shir 3 maalmood ku dareeray guda beledka Nairobi, caasimada dalka Kenya. Shirkaasi oo ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan madala samatabiyoka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shirkiyalan kudubixii xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, siyaasadda, in diyaar garoowowka doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya likooda in la qabada sanadka hadareer ee 2020. Golo iyo sheegeen in iyo kawalacsanyin xaaladda cakiringa amniga iyo siyaasadda ee dalka, islamarkaasna iyo cambaareen tallaabo kastoo horseedasa muddo kororsi ama jabiyowka kuyasa dastuurka kumeel gaarka ee dalka. War-saxaafadeedkii lagu xusay in Golo Mustaqbalka Soomaaliyeed uusan ka baaqo in la ilaaliyo jadwalka doorashooyinka si waafaqsan heliiskii 2012-dii, in lan aqbalna wal kasto isbedel oo waafaqsanayd dastuurka iyo heliisyadii hore, in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ay ka fogaadaan ama ku dheeradaan ficilo dhaawaco midnimada iyo wadajirka. Golayasaas haatowanka baaqan shacabka Soomaaliyeed iyo mideeyaan dadaalsha waana ku qeyb qaadan badbaadiyowka mustaqbalka dalka, yoogana mudnaanta siyaayaan qabsoomowka doorashooyinka daahfuran oo heliislakii. Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka oo markaas ka dhawaaqeen iyo markaas bilaabayaan biyowka kaararka codbiyaalka dadweynaha markaas gobolka Banaadir. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo weliba soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo markaas qabday shir jaraa'id iyo markaas use sheegay intii maalinta Sabtida ee dareerta iyo markaas gobolka Banaadir rasme inka bilowda doonaan qaybiyowka kaararka codbiyaasha dadweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay bisha Novembar tahay 12-keeda, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaan dhex joogaa xarunta lagu daabacayay kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo Soomaaliya horumar weyn ay gaadhay. Waxaa gabagaba marahaya, saa la socotaan, daabacaadii kaararka. Isla markaasna waxaan Sabtiga soo socda oo bishu ay tahay 15-ka bisha Novembar waxaa la bilaabin doonaa qaybinta kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed ay run ahaantii waxay ku dream garayn jireen for long time inay riyadoodii u rumowdo. Waxyaabaha muhiimka noo ah waxaa ka mid ah annaga tusaale ahaan, waa markii ugu horreysay oo muwaadin Soomaaliyeed Sabtiga soo socda uu qaadan doono kaarka uu xaqu u leeyahay inuu ku codeeyo inta noloshiis ka hartay. Every election ku codeyn doono, ay ugu horeyso doorashada soo socota oo golaha deegaanka gobolka Banaadir. Marka insha Allahu tacaala waxaan la wadaagaa shacbiga meel walbay joogaan inay isu diyaariyaan doorashada soo socota oo ka dhici doonta gobolka Banaadir iyo kuwa ku xigo oo ah inay ka dhacaan stateska FMS-ka gola deegaana insha Allahu tacaala. Production kaarka meel fiican buu noo marayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed newskaas cusub maaragtay oo muhiimku u ahaa inay maaragtay ugu bishaarayno in hawsha meel fiican noo mari doonto, inaan isku diyaarino stageka weynka ah oo qaybinta kaararka oo Sabtiga soo socda bilaaban doono insha Allahu tacaala. Isla markaasna codaynta oo aan ka raba shacbiga Soomaaliya inay isku diyaariya inay codkooda ka dhiibtaan doorashada soo socota golaha deegaanka ah oo ka dhici doonta gobolka Banaadir insha Allahu tacaala sanadka dhexdiisa. Waxaa la bilaabo, qof walba waa loo diri doonaa, waxaa loo diri doonaa text message iyo phone. Qof walba locationkii uu iska diiwaan geliyo tegi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa degmooyinka xeebaha xiga oo number one noo ah, kuwaasaan ka bilaabi doonaa toddoba degmo ah sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Shingaani, Shibis, Waaberi, Cabdicasiis iyo Boondheere, oo aan ka bilaabi doonaa, ka dahfuri doonaa Sabtiga soo socda oo 42 goobood aan ugu talagalnay in lagu bixiyo kaararka insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa ku xigi doona sagaalka degmo kale insha Allahu tacaala.
Gudahaan waliba intaa ka afmareyna warkay hiraamna telefishinka warteelka arada warkaas kawiyasaanaysa Cabdiraxmaan Kaamurada intuu nuur marshay kuma malamasin kutawaana samaan Allah.